Toddobaadkii hore ayay ahayd markii wasiirka horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed uu shaaca ka qaaday in wasaaradiisu door muhiima ay ka qaadan doonto dhiirigelinta wax soo saarka dhinaca beeraha. Wasiirka beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed oo ay weheliyeen maamulka gobolka Awdalkan degmada Boorama iyo mas-uuliyiin kale ayaa kulan la qaatay beeralayda deegaanka Holoolka iyo Goroyo Cawl oo ka tirsan degmada Boorama. Ujeedka kormeerkan ayaa ahaa sidii loogu wargelin lahaa beeralayda deegaanadaasi in wasaaradda beeruhu ay qorshaysay qodista saacadaha lagu caawinayo beeralayda deegaanadaasi. Waxaana ka mid ah mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay hadaladoodii.
Run ahaantii beeruhu waa lafdhabartii ummadda. Eeriyadeennana waxaan u badannahay waa beeraley. Inta beerooday tahayna waad garanaysaan degmadii Boorama lo odhan jiray. Saacaduhu sidaa u yaraadeen waa sidaa, laakiin inaad reerihiinna ka biirsataan baa loo baahanya ood saddexda saacadoodna isku hadlaysaan maahane, reerkaagii inaad ka biirsato waa lagu kabayaa, waa kabis.
Waxaa markaa maanta waxaa laynoo sidaa waa deeq, ama ha yaraato ama ha badnaatee, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqaa. Wasiirkii iyo mas-uuliyiinta inoo sidna waan ugu mahadnaqaynaa. Deeqdaas waa waxa weeye, waa saa laydiin sheegay, beeraleydaa leh, waa cagafyadii, waa saddexdaas saacadood, waa sida loo kala liitaa. Markaa waa sida loo kala liito oo weliba dee aad idinku isqiimaysaan. Ilaahay uu suukii naxariisanaya, waa markii maayirku yidhi waan ku raacsanahay. Markaa idinku isu naxariisataan, dabadeedna waxa weeye waa inaynu maanta waxaa la eegayaa oo dowladdu ku ballan qaaday in wax soo saar la galo.
Beeraleydana weligeedba waa la caawin jiro. Wasaaradda beeraha, iminka wasaaradda horumarinta beeraha, horena waa loogu soo shaqeeyey beeraleyda.
Waxaa loo diyaargaroobay in Somaliland isku fillaato ee cunto la soo baxdo. Ciddii inay waxa soo saarto waajibka ahaa ee mas-uuliyaddu saaran waa ininka wey. Xukuumaddu wixii awooddeeda unbay naga kabaysaa. Maanta socodkan gobolladan ku malaynay dalka oo dhan wuxuu kow ka yahay howlaha wax soo saarka.
Cabdilcasiis Ibraahim Cabdilaahi, telefishinka Universal, magaalada Boorama.